Hoolkani waa hoolkii lagu doortay 16-kii xildhibaan ee haatan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo markii hore laisku haystay oo qaar ka mida xildhibaanada ama dadka ay inta badan dhahayeen laguma dooran deegaanka Ceel Waaq ee waxaa lagu doortay deegaanka Ceel Qaalow oo ka tirsan dhinaca iyo waddanka Kenya. Haddaba maanta ayaa telefishinka SMS waxaa u suurto gashay inuu tago magaalada Ceel Waaq, garoonkeeda soo booqdo, kadibna hoolkii in aynu tagno. Hoolkani haddaba su-aashu waxay tahay, ma hore u dhisnaa mase xildhibaanada loo dhisay? Xildhibaan Mursal ayaan u yeerahayaa oo aan leeyahay bal si uu nooga sheekeeyo. Xildhibaan Mursal wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii lagu doortay hoolkan. Xildhibaan, inkastoo aad joogto maantay oo dib u soo laabateen adinkii xildhibaano kale meeshii laydinku doortay, ballanqaadkii aad fuliseen, haddana bal waxaad nooga sheekaysaan hoolkani goormaa la dhisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa munaasabad weyn inaad nagala soo qayb gasho, aan ku faraxsannahay, oo ah munaasabadda furitaanka duulimaadyada tooska ah ee degmada Ceelwaaq iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Saaka waataan ka soo wada baxnay garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxa aana halkan u nimid in duulimaadyada aan furno. Degaan doorashadayadii oo gobolka Gedo ka mid ah, degmada Ceelwaaq ah ayaan joognaa. Sida aad u jeedo, ciidan Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii maamulka degmadoo Soomaali ah ayaa halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaadna la socotaa in sidii ay xildhibaano kale iyo Senator Fartaag oo ragga aan isla nimid maanta ka mid ah ay ka hadleen in baahi badan ay degaankan ka jirto. Hoolkan iyo su-aasha aad weydiisay runtii waxaa ka muhiimsan baahida iyo dhibaatooyinka jira, laakiin haddii aan ka jawaabo, hoolkan waa hool hore u dhisnaa, ciidanka iyo bulshada ay u isticmaali jireen shirarka iyo isu imaanshaha, waana mid ka mid a hoolasha ka dhisan degmada. Kan waxa uu ku yaalaa airportka ama gegida dayaaradaha magaalada oo aad soo aragtay oo aad soo booqatay inay dhul ka mida degaankii Soomaaliyeed tahay. Waad aragtay, waadna maqashay. Waxaanse kaa codsanayaa adiga iyo saxaafaddaba in runtii aad wajahdaan baahida jirta ee abaaraha.
Waayahay, baahida waa wajahaynaa, laakiin hadda waxaa keliya rabaa inaan ogaano hoolkan keliyaha wuxuu yahay in laga hadlo mudan. Hoolkani waa maanta waa booqanay, gudihiisana waan aragnay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceelwaaq ayuu ku yaallaa. Waa meel ciidan ay ku dhex jiraan. Dadkii idin dooranayay 16-kiina see halkan ku yimaadeen?
Runtii guddiga doorashada ee heer federaal iyo Jubbaland ayaa maamulkii doorashada iska lahaa. Dadka dooranayeyna odayaashii dhaqanka iyo guddiga ayaa soo diyaariyey. Ma aha mid su-aalay ka taagan tahay inay ka dhacday doorashadu dalka Soomaaliya gudaheeda, mana aha mid su-aalay ka taagan tahay in dadka ka soo baxay ee dad Soomaaliyeed degaankii lagu doortayna matalaad sax ah matalaya ay yihiin, oo waa kuwa maanta ku soo noqday oo ka hadlaya baahida ka jirta oo ka qayb noqday furitaanka duulimaadyada tooska ah ee degmada Ceelwaaq iyo caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waayahay, waa ku mahad celinaya. Bal hoolkaan soo booqanaynaa annagoo maaragtay ka hadlayna hoolkani runtii waa hool weyn oo wax lagu dooran karo, oo runtii sida muuqata 101da ergooyinka ah ay markaasi ka qayb geli karaan inay maaragtay meeshii yimaadeen. Runtiina waa ku faraxsanahay inaan maantay meeshaan imaano oo aanu soo booqanno. Aad baan ugu faraxsannahay. Bal hoolkii aan rabaa inaan haddeertaan gudaha u galno. Markana waxaan gudaha ugu jirnaa hoolkii oo aad arkaysaan sida kaamarada ay idiin muujinayso telefishinka SMS. Runtiina waa hool sidaan hore idinkuu sheegaba noqon kara hool wax lagu doorto. Waxaa ila jooga xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii lagu doortay 16-kii xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddana ka tirsan. Waxaad iga warantaa hoolkan marka qaabkii laydinkugu doortay iyo maaragtay dadku siday kusoo gaareen.
Waa mahadsan tahay, wariye Xasan. Markaan kaaga sheekeeyo hoolkan, horta wuxuu noo leeyahay taariikh.
Oo aanan la ilaabi karin. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa fursaddan ergadii sharafta lahayd ee hoolkan ugu dooratay ee quruxda badan. Ergada waxaa loo soo gelinayay qabaa'ilo badanaa ka tis ayaan ka koobneen, qeyb qeyba dadka loo soo gelinayay. Dee waxaana lagu soo xareynayay dee qof kasta magaciisa iyo ID oo la siiyey oo markaas loo qeybiyey. Marka si sharaf badan oo qurux badan iyo doorashada noogu dhacday. Aniga waxaan xasuustaa doorashadeedu waxay dhacday subaxii 10:30-ka, waxayna dhammaatay 5:30. Macnaha Hal sac adi wax adiga hoolka xoogaa waxaa waaye dadkiyaa Jaam tiro badanaa jiray.
Hal saacay socotay. Jaam uu ahaa hoolka.
Xoogaa jaamkaas maayana hal sac ma socon, laakiin jaam tiro badan oo dadkii iyo meesha aa ujeedid oo xaaladeeda ay.
Kulligiin meeqa saacadoodaa laydinku doorto?
Wallaahi way ilaa iyo waxay socotay maqribadii aan gaarin galabkii. Marka 16 ma ahayn anaga laba maalin la kala doorashada kala dhacday. Annaga waxaana la doortay 22-dii Abriil, 11 kursiyaa lagu doortay maalinka. Lix shan kursi kalena waxaa la doortay 23-da Abriil.
Ayaa la doortay.
Haa, marka waa qiyaasi kartaa.
Sidoo kale waxaan la kulmay xildhibaan Cismaan Libaax. Cismaan Libaax ilaa Carte ilaa hadda waa xildhibaanka aan dhicin. Xildhibaano badan oo dhowr oo fara ku tirisa oo waxaa jiray ilaa wakhtigaas xildhibaan ahaa. Marka Cismaan, hoolkan waa kii lagugu doortay, soo ma?
Aad iyo aad kii liigu doortay waay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maantana aan imaado 2 bil kadib, inaan hoolkii laigu doortay aan imaado. Maalin fiican oo farxaday ii tahay airportkan aan furno.
Marka hoolkan kolleyba markii lagugu dooranayay waxaa la yidhi markaasaa la dhisay oo loo dhisay xildhibaanada keligood in lagu doorto. Marka waa la boobsiyey, soomaan mise maba ogeyna waa timid?
Ma waa la dhisay, maalmo ka horaa la dhisay. Isla maanta maalintaas lama dhisin, dhismihiisa waan ogeyn, 3 beri ka horaa la dhisay. Marka annagaa ugu horeynay oo wax galo oo lagu doortay hoolka doorashada keliya loo dhisay. Runtii waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada Ceelwaaqe iyo shacabkoodii iyo dhammaan ciidamada meeshaas degan ayaa arrintaasi ka howlgalay oo fududeeyey oo dedejiyey oo amnigeedana sugay.
Meeshaan airport, meel ciidamada AMISOM, meel xero ciidana waaye. 16-kiinu see idinkuu suurto gashay in nin walba 101-diisa erge u timaado?
Wallahi waa horta meesha waxayna ku dhegan tahay airportkana way ku dhegan tahay, waa u dhowdahay. Dee waad garanaysaayoo waxa waaye airportka maadaama ay ku dhowdahay, qof kasta ergadiisa waa la imaanayay. Marka meeshan amniyay ahayd kolley, meel amnigooda ciidamada AMISOM dhinaca ka degan, ciidamadan kale oo Jubbaland oo daraawiishta dhinaca ka degan ahayd iyo kuwa militarigaba. Marka runtii meel amnigeeda aad u fiican u ahaa, doorashada si fiican ayay ugu dhacday.
Cismaanow, aan kula kaftame, maadaama 22 sano aad xildhibaan tahay, kulleyba 25-kana aad ama haddii tartan kale aad geli doonto, weli Cismaan Libaax qofaa kursiga ku haysata ma aanaan maqline, dadkaagii aawo?
Wallahi waa la isku haystay kuraasta, laakiin runtii ana dadkayga marka ii ogolaa oo runtii ayagaa markasta ila rabay, laakiin tartan waa jira. Hadda naftirkeedii markaan ugu dambaysa saddex qofaan ku tartamaynay, laakiin waxa waaye siismada Ilaaha wax bixiya, asaa wax qoran waaye. Ka sokona waxa waaye shacabka ayaa i watay.
Xeeladda maad sheegtid oo dadka u sheegtid, qofka uu xildhibaan 22 sano iyo ka badan uu ku joogi karo, xeeladdaas maad noo sheegtid?
Xeeladaasi markaan ka tegayaan sheegaya, hadda ma sheegayo.
Xasan Cadde, SMS TV, degmada Ceelwaaq.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.